Wuxuu soo faafiyey Qadan oo wadato bahalka bijaanada dumarka guryaha ay ku joogaan oo garbaha u qaawan yihiin. Argoosi ma noqon kartaa?
Maxaad ku caddaynaysaa inuu isagu soo faafiyey? Weyaan Qadan inankeeda iyo isagaa isdagaalay. Labadii inamood halkay iska dagaali lahayn, markay maamadu inankeeda ay dhinacidda uu dareemo inay dhinac la tahay, hadday hooyadaa joogto buu is odhanaya, adigana hooyadaa taasoo kale ayay kuu sameyn. Hooyanimo markaa dareemaya. Aniga nicim ahaan, haddii anoo maanta 50 jira, maanta 50-kaa aan jiro, hadday anoo gabadh islaynayna hooyadeed iigu timaado, waxaas hadday hooyadaa nooshahay, yacnihi adna hooyadaabaad ugu yeerleed oo habar habar loo waay waa hogaloojiid. Markaa sidaas ayuu isagu isleeyahay, calshamuu tabanaya, waana inan yaro 18 jira, waan leenahay anaga kuwa 18 jira maanta haddii.
Waayahay, marka xala aa waraysateen ka hor wuxuu soo faafiyey Qadan oo wadato bahalka bijaanada dumarka guryaha ay ku joogaan oo garbaha u qaawan yihiin. Argoosi ma noqon kartaa?
Maxaad ku caddaynaysaa inuu isagu soo faafiyey?
Maya, cid kaloo la dagaal la qabta male.
Social media qofku markuu caan yahay.
Wuxuuna kaloo yidhi markuu ila hadlaya wax badan baan hayaa.
Mid baan kuu sheegay, Daahiro. Anu maanta adigo Daahira haddaad caan tahay, waa adigii ogaa fiidiyooya adiga lagu soo saaray. Adiga inta Telegram laguu tegey. Dadku markay isdagaalaan dad baa ka dhex faa'iidaysta oo dad baa maanta anigu waxaan leeyahay dee inay taageertay dadka inaan itaageerin. Saxna waa la ii samayn karaa, qaladna waa la ii samayn karaa, weliba waxaa la ii eegi karaa qof dee keena, laakiin isaga anagu waan weydiinay, kitaab jaamacana wuu noogu maray.
Okay. Sida noo sheegay wiilka wuxuu wax ka tirsaday Qadan Qaran iyo familkeeda. Waxaynu daawanay video la fiirayo oo CCTV soo duubtay. Markii uu tegay Gariwan wuxuu noo sheegay in uu xaalad amni awgeed uu uga soo baxay Somaliland oo u joogo, laakiin maanta waxaynu aragnaa ku soo dhoweeya Qardho, berito Laas Caanow soo socdaa, wuu yimid, waa kanaa, wo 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 wo. Marka ma wiil victim oo ay lagu soo dhibaateeyey Somaliland ayaa Garawe amni u tegey, mise madaxweynihii Somaliland wuxuu booqanayaa dhulka Majaartaanka iyo Puntlandka? Taa iga jawaab.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta Daahiro, ma waxaad sugaysay inan yar oo victim oo dad aysa soo dagaaleen ama dagaal la soo dagaalay ama ha la soo heshiiyey, inan yarood reer u tegey oo dad boqortooyaa u tegay, ma inaa soo dhaweyn la'aan la dhigo, lala ooyo, guri lagu xidhaad rabtay? Marka weliba waxay ahayd in Deni inta gacanta la qabto Deni loo geeyo, albaabkiisa looga geliyo, loo yidhaaha inankani magan buu inoo yahay, waa kaas bay ahayd. Weliba Majeerteena way samayn karaan, ma garatay? Laakiin inaa guri lagu soo xidhu ka dhex ooyo inan yar, in la farxad geliyo, lasoo dhaweeyo, calanka loo qaado oo durbaan loo tumo oo annagaa ku faraxsan intuu stress guri ku.
Marka adigu maxay kula tahay sababtay usoo dhaweeyeen? Ma ku xumayn Isaaq? Ma ku xumayn Somaliland? Ma naxariis iyo bini'aadamo ay reer Puntland u dhasheen abtiyaashaha? Maxay kula tahay arrinta loo soo dhaweeyey wiilka?
Maya, waxay aniga ila tahay Qadan hadday tagto maanta in saa loo soo dhaweyn lahaa si ka ballaaran.
Maya, laakiin wiilka maxaa loo soo dhaweey kula tahay maadaama uu dhibka
Waxaa loo soo dhaweeyey qof dee ay isyaqaaneen oo bini'aadan oo reerka u yimiday, sidii qof loo soo dhaweyn lahaa, qof kasta oo taga igaa loo soo dhaweyn lahaa in loo soo dhaweeyo qofna lagu dhaweyn.
Marka soo dhaweyntiisu ma waxay kula tahay in la xidhiirto waxaan uu tabanayo, mise waxay kula tahay si iska caadiya soo dhaweyn iska
Maya, anigu waxaan u arkaa qof dee waddan tagoo lasoo dhaweynayo, caadi loo soo dhaweeyo.
Ma kula tahay inay u kacaan reer Garowe, reer Puntland wiilkan maadaama lasoo dhibaateeyey?
Haa, weliba maxay haytay sidii markii aad dee Sharma Boy yaro cusuriyeyseen oo kale loogu kacay oo loo dhoofiyey, inay u dhoofinayaan. Weliba dee maanta Habar Jeclaaba soo kacay, hadduuna Habar Jecla haysan xataa inay dhoofin lahayn ama waddanka ka kaxayn lahayn ama boqortooyada ay geyn lahaayeen ayaanu isleeyahay.
Okay, laakiin waxaan adiga aniga soo ogeyn laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaal ah oo Garowe lagu kufsaday, markii ay xaqooda u doodeen hooyadood la xiray, gabadhii kale u doodaysa lala xiray. Reer Puntlandta aan ilmaha yare lagu kufsaday saqiirka ah aan u doodin, nin qaangaar ah oo mataqaanaa Habar Jeclaha laandheera ah, sababtay ugu dooneen ay ugu doodayaan ay maqaamka intaa la gaarsiinayaan, waxaan rabaa inaad bal maskaxda ka shaqayso in fasirto.
Okay, waxaan kuu fasilayaa labada hablood ee yaryar markii la kufsaday. Horta in la kufsadaa qalad bay ahayd, laakiin markii arrintu ku dhacday waa kan la soo qaaday, dhakhtarka la keenay. Dadweyne oo dhan iyagaaba ka xumaadayba, xataa inaga iska daa, iyaga dhexdooda ayaa ka xumaaday, laakiin arrinta adaa ka xumeeyey markaa tiri dhakhtar. Ani maanta Jarmal haddaan dhakhtarka universityga ku xanuunsado, inuu Daahir Cali isagoo live ku jira ayaa xidigta la hadlaya sariirteeda ugu geeya, cid iga yeelaysa male, Jarmal igama yeelayo. Adiguna xaqdaraad ku samaysan intaad live soo qabsatay baad ku tiri iigu geeya isbitaalka dhexdiisa.
Adiga ficil lagula ficiltamayey ayaa waxaan loo sameeyey, walaal, ee xumaan iyaga la xumaynayay may ahayna. Daahir ahaan adiga arrinta qalday.
Ilaa iyo hadda maxaa loo qabta marka kufsiga ciyaalka?
Anigu Hadda kama warhayo, hadda kama warhayo.
Anaa taa ka jawaabaya, ii kaadi marka.
Okay.
Hadda kama warhayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Adiga Qadan goor isdagaalkiini goorma bilowda?
Dee anagu dumar baa noo, marna waanu isdagaalay, marna waanu heshiinaa. Dagaalba ma nihin ba anagu, marna waanu
Xilligii campaignka ma isdagaasheen?
Maanu dagaalin.
Markaa soo laabata lakama dagaasheen?
Dee may, maalintii dhaweydeen ka hadlayay arrinta habboon eenu ku yar qaylina TikTok lagu ogaa mooye, dee dagaalkan anaga nagama dhexeeyo gabadh walaashaya.
Ma jirtaa lacag laydin siiyey xilligii campaignka?
Lacag laydin siiyey ah?
Ha.
Dee lacag lagu siiyey anigu waxaa bareefadkaaga, Daahir, adi waxa ku soo gala anigu kuma weydiin karo, waxaasoo bareefadkayga.
Maya, lacag iyada laydinkugu dhiibaan ka hadlaa.
See qof qof loogu dhiibaya lacag? Maxaa qaldan?
Okay, waagii aad tegayseen Qadanqaran, ma guriga dabaqa ahayd deganeed oo hadda lagu dhejiyay sawirada madaxweyneyaasha, mise guri kale caadi deganeed?
Waa guri caadi aan qabayn.
Marka dambena guri dabaqa degta.
Dee lacagteeda u haysa, maxaa dhacay? Shu mushkila?
Okay, waaya. Haddaba waxaan ku sheegaya xidig tahay, xalay wiilku waa idinla hadla, haddaa wax fahmaysiin wuxuu dhahaa tii iska daaya, tan nabiga ka hadla. Anna waxaan qabaa tii wiilka waa shaqay weysay, tan nabiga ha laga hadlayo diinta. Haddana Daahir Diini hadalka siinayna maadaama aan muddo wada hadalnay.
Aye.
Yow, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, horta waxaad ka doodeen oo ka hadasheen Puntland. Horta Puntland waxay mar walba samaysaa qof walba oo dhibano ah way soo dhaweeyaa. Dadka caqliga iyo xadaaradda lehna taasaa lagu yaqaanaa. Wiilkaas waa wiil la dhibaateeyey, waa wiil dhibaato tabanaya oo weliba ka tabanaya maamadii soo korsatay. Annagu waxaan ku qasbannaha marka inaan ilaalino, koolkoolinno, stresska iyo dhibta haysana aan isku dayno inaan ka masaxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka hadashay in Puntland wax lagu kufsaday. Iyo Puntland Soomaaliya o dhan baa ku nool, si amniya oo sharaf leh baynu ku nool yihiin, laakiin ciddii sharciga iyo shuruucda ka hor timaada dee gacan adag baa lagu qabanaya. Waxaan aaminsannahay in reerkaas aan ilaa hadda ay nabad ku nool yihiin, ilaa hadda kiiskooda lagu jiro, carruurtoodana laga shaqaynayo caafimaad qabkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Waan idin salaamaya. Ku soco, taagsadow.
Ah, Daahir, su'aalaan rabaa in marka inaan ku weydiiyo oo Daahir Diini xataa haddaba socoto. Hadda wiilkaanayto waxaa la sheegay, sida Daahir Diini xataa afkiisa ka dhawaajinayo, in uu dhibano ahaay, sax? Oo la dhibaateeyey, sida xaqiiqada hadda banaanka taalo, soo maha? Waxaa dhacday wiilkan asagoo dhibka ku jiro inuu baxay, uu Soomaaliya aaday, Muqdisho inuu tagay. Haddana uu dib usoo laabtay, uu ka qayb galay xalfadii 1-ka milyan, waa tii lacag la guddoonsiinayey. Su-aasha marka ani isku qaban lahaa waxay tahay, Daahir, aniga haddaa adiga gurigaaga ku dhibaatoodo oo aan kaa tago, maxaa sababi kara qofkan inuu soo laabto, meeshaan kusoo laabto, ilaa meeshaan waa ku dhibtootee?
Marka hore Khilaaf waxbuu tirsaday, waa run, laakiin marka dambe ani waxaan rumaysanaa 99% xidig jel markii Amal Asal Burcaa u diray, waxaa la yidhi Qadanqaran soo duub, wara soo duub.
Su-aasha saar ani inaa fahmo. Maya, ani laba fikirood, Daahir, fikirkaasi laba xabaa ka sheeg aniga. Horta waa laba mid ninkan soo laabashadiisa.
Daahirow, dee xidigtiiyo Amaal baad iska rabtaa, maad noo badheedhid?
Maya.
Maad noo badheedhid annagu ileen
Aaraa baan leeyahay, fikir baan leedahay, waxaan aaminsanaa waay.
Fikirkaad lahaatide aanan ku
Xidigta inaad su-aashaas miyay ka jawaabi kartaa?
Isagu maalmaya kaagama jawaabi kara. Ani maad weydiina, Daahir baad weydiisay. I dhegaysa Daahir, mid baan kuu sheegayaa. Haddaad annaga sideeda noo rabto, annagu naaga waaweyn oo TikToka joogo oo waxaad doonta aad ka sheegi kartaanu naha. Haddii ay annaga gabadhii maxay tahay arrintan ay ku saabsanayd ayna tiraaxana, naaga waaweyn oo ka jawaabi karaanu naha. Marka adigu xaq nooguma lihid inaad nagu tiraaho inankaa waxa diray Amaal iyo xidigtaa diray. Xaq nooguma lihid, Daahir.
Way direen maaha, laakiin waxay ila taha waay, waxaan ka shaki qabaa waay, tuhun waay.
Adigay kula tahay.
Anay ila tahay markaan wejigiina fiiriyey, markaan halshakeyseen, waxaan aaminay aniga soo qof xira maahi.
Maya, adu waad dhihi kartaa.
Aniga mali waa dirteen, dembigeeda ma saarayo.
Maxa okay, waaya, fikradaada markaad fikirto inaan anigu gabadh sidayda oo kale ah wiil u diro, maxaan ka faa'iidi karaa?
Aniga waxaan aaminay marka Ilaah ka boqo, adiga aana ku nacamlayn, Amalna aan u nacamlayn, Amal islaamiya saaxiibaana, inaad shooladda idin karkariseen, wiilkaa inaad celiseen, inaad tidhaahdeen muxuu yidhi, muraad baan lahaa aan u laabto wiil markuu hadlayo oo dhegeysanaya. Muraad baan lahaa.
Adigaan ku weydiiye Daahir, anigu gabadh sidayda oo kale ah inaan qof u diro maxaan ka faa'iidi karaa? Bal adu isweydii.
Maya, wax faa'iida kuma qabto, laakiin Soomaalida waswanjashaa. Laakiin markuu hadlayo wuxuu yidhi dan aan lahaa baan u laabtay.
Dadkii soo gaaro.
Ma isagaa yidhi dantaa inaad adigu, Daahir, horta mid baan ku weydiinaya, Daahir Calasow, nin weyne social media joogaata. Adigu waxaan ku weydiinayaa, kiiska maxaad dhinac uga noqotay ood intaad dhex uga noqon weyday aad inanka yar u yeedhood u wareysan weydo? Adeer, maxaa ku helay? Maxaa kugu kiciyey? Maamadani waa maamadaadii, waa maamaad isku kugu xaq yahay, adnaad ku xaq yeelata. Adeer, maxaa idinka dhexeeya? Maxaad u odhan weydood labada saydba u wareysan weyday ood u fadhiisin weyday ood sayd keliya ula safatay?
Taasi waa good question, Daahirow, su-aashaas.
Good question.
Wiilka in la waraystana xaq wey, sax wey.
Waxaan aniga dhex uga noqon waan ku sheegayaa, wiilkayagu isagoo Hargeysa, Burcay, Berbere jooga ilama hadlin, cabashada ma sheegan. Wiilkayagu waxaan u arkay, haddana aan u arkaa inuu ahaa nin qolo kale oo annaga naga baxsan, haddaan nahay Irir Soomaali, u adeegaya inuu yahay yaan aniga aaminsanahay.
Okay, inankaa kiiskiisa waxaad u laashadan u waraysanin waa Majeerteen buu u tegey.
Qodobka labaad aan anigu aan ku diiday waxay ka tahay hooyo macaan, hooyoy shaxshaxey, hooyo maxaa dhacay iyo duubis la socoto cusubkay qaadan weyse.
Hooyada markaa maxay ku hadlaysay?
Marka fiiri, xidigda Jarmalka mid kalena xisaabta ku dar.
Hooyo ilmaha dhalnaa, Allah midgaan ku dhal ku yaa ilmaha ku dhahnaa aan dhalnay markaas isku xanaaqno.
Waa marka ilmahaa dhashay markood dee aad ku dhacday waad garaaci kartaa, laakiin
Maya, Daahiro, fiiri. Jarmalka ii kaadi,
Haddaan xitaa ay tiri Maadaama hooyayaan ah, maadaama isku Muxuu iiga xishoon waayey oo ii ceebiyey?
Daahiro, fiiri. Daahir Cali ma maqlaysaa?
Muxuu xitaa ii ceebiyey xal maad dhigta qalbigu xanuun.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysan. Maya, taa iyadu imir inay tiraaho mi ii xil qariyo, dee xaq bay u leedahay.
Maya, xidigda Jarmalka ii kaadi, hadalkaaga ma daba taaganaya.
Laakiin markay dhinac dhinac ka joogso Sug, Daahiro, Daahiro, yar sug, inaan kaasaan ka boobay.
Aye.
Laakiin dhinaca kale ka joogso. Anigu maanta haddaan guri ku noolahay, Daahir, anoo Niciimo ah oon guri ku noolahay oo guriga gabadhaan iskula noolayn hooyadeed ay dhinac iga marto, ciil kastaan mudanaya, ciil kasta waxaan samayn karna waan samaynaya. Taasoo kale ka soo qaad dhinacan, Daahir, adigoo fiirinin dhinaca kale inaad fiirso. Nin weyn oo waxaa tahay social media joogo, dowladaha shanta Soomaaliyeed ku daawato, shanta Soomaaliyeed ba, Daahir, ku daawata, inaad dhinac kaliya la safato, labada dhinacba anaa wareysa waari dhegeyso.
Okay, aniga ii kaadi, Daahiro, sugtay, Daahiro, u kaadi.
Madaxtooyada lagaa daawa, shanta Soomaaliyeed, shanta dowladood lagaa baa ku daawata.
Xidigtooy inaadeer ii kaadi de, ninkaana haystee ii kaadi.
Ceebaan leeyahay.
Maya, Hamar, ii kaadi, Daahir Cali Sow, fiiri.
Ninka raggaa waa inay ceebtiisa yaqaanaa.
Maya, Hamar, ii kaadi de, horta hadalka wata.
Aniga haddaa xidigtay naga daarood adu egtahay soo weeraraan ama aan ka dhex arko in
Waxaa tiri arrintan Daarood baa ku jira, Jeerteen baa weliba ku jira dhe habarta odayga wax laga saaray.
Arrintaada ayagoo dhinacyada kaa maraya calaa duul baa madaxa ku saaranaya, ilaw maad gaalowdid kii kula kii taagan.
Okay, sug marka.
Inanka arrintiisa waxa duud
Daahiro Oo sharaf ah bay ku weydiisay, si nin weyn uga jawaab, Daahir Cali Sow.
Waa uga jawaabay, waa uga jawaabay, waa uga jawaabay.
Wallahi maad uga jawaabin iyo bilaahi Sidii nin rageed hadalka uga jawaab.
Wallahi uga jawaabay.
Gabadhaan waxay ku weydiisay.
Nacasyow, waryaa nacasyow, ma 2025 wiil reer Yuusuf ah oo reer Daahir ah oo Habar Jecla ah oo dhigi cabyada Habar Jecla ah oo nin reer Sheekh Isaaqa ayaa waryaa 2026 kaa dhegeystaa Majeerta yaroo aniga gumaysto oo hoos tegey markaa yeelaa.
Dhegeysanayo, mudgal, mudgalniyo. Laa ilaaha.
Majeerta xilligaa seexda, waryaa, xilligaa hala seexda dhaho. Yuu hoos tegey.
Okay, Okay, hadalka ka bax marka. Dhegeyso, waxaa kula hadlaya waa wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuud ah. Waa wiilka ku gumaystay, waa aniga niyo. Wiilka Hobyo tegayna waa aniga niyo. Waxba ha ku rafan. Madaxda dalka soo martay oo Soomaaliyeedna weligood wiil Daarooday marti u ahaayeen. Wiil Daarood bayna hoos joogeen. Adaana hadda qiraya. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 4. Soo ma ahayn nimankii hoos joogay niman Hawiya? Soo ma ahayn? Maxay u imaanayeen? Marka adiga baa hadda leh, soo maaha? Raggii Hawiye mathalayay ee Garowe yimid waa la kufsaday. Hadda adaa reerkaaga nag u haysta. Sababta waa kufsanaynaa wixii jilicsan dii. Toos. Wixii jilicsan waa kufsanayna.
Ma dhamaysata hadalka? Hadalka ma dhamaysatay?
Sida
Niyow, fuustidaa soo riixdeen Daarado Majarteeno, anaa ku kaadiyey, anaana haraatiyey. Annaga noo diiwaan geli maysiin inaad qof Irir Samaala, weliba reer Sheekh Isaaqa iyo Samaroonsa inta i yimaada u doontaa xaquuqdooda. Annaga u doodi karna qofka xaquuq ay ka maqan tahay anna.
Adigu markaad kiiska, Daahiro, markaad tahay Irir Samaale, markaad tahay kiiskuna Irir Samaale markuu yahay, labada dhinacba, labada saydba waa inaad dhinaca ka fiirisid ood kiiska u qaadid sidii nin odayo labada dhinacba wax ka qaban karaa. Anu iminka Qadan dhinaceeda inaan wax ku leexiye ma rabo. Waxaan Ilaahay ugu ogaabaa ku sheegay.
Yaa gabar yaasin rag ah?
Dee nin rag waa sideed iyo toban jir.
Yaa hooyo Yaasa wiila.